لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan halkan kasoo gudbi doonaa muxaadarooyinkeena imtixaanaha ahaa ee ku saabsanaa siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo aan magaca uga dhignay fahamka siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Casharkeennii hore wuxuu ahaa horudhac. Hadda waxaan galaynaa siiradii ayaan si toosa u galaynaa insha allahu tacaala. Caawe waxaan ka sheekay doonaa abtiriskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhalashadiisii, nuujintii oo nabiga la nuujiyey calayhi salaatu wasalaam, iyo dhacdo dhacdooyinkii nabiga soo maray ka mid ah oo ah sidii qalbigiisa markii la dilaaciyey. Intaas ayaan si kooban uga sheekay doonaa. Kabacdina fahamkii iyo xugumka aan ka qaadan doonno ayaan sharixi doonaa insha allahu tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam magaciisa qof kastaahi waa uu yaqaanaa iyo abtiriskiisa sida aan rajaynayo, maxaa yeelay kutubta aada u yaryar ayaa looga hadlaa. Hadda marka kuma sii dheeraa doono. Nabiga aabihiis qof kasta waa uu yaqaanaa, nabiyuna Moxamed binu Cabdillaahi, awowgiis Cabdulmutalib, ilaa laga gaaro abtiriskiisa nabiga Macad binu Cadnaan. Intaas waa inta ay tahay qofka muuminka ahi inuu xifdiyo ee uu korka ka barto ee kutubaha yaryarka nol kugu qoro, ayna tahay in dadka muuminiinta ahi awlaadooda ay xifdisiyaan oo korka ka baraan. Marka nabiga abtiriskiisa calayhi salaatu wasalaam ilaa Cadnaan waa axaadiid saxiixa ayaa kusoo aroortay, laakiin wixii Cadnaan ka dambeeya taariikhda aad ayaa culummadu iskugu khilaafaan. Laakiin waxaan shaki ka jirin inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu abtiriskiisu u laabanayo Nabiyullaahi Ismaaciil binu Nabiyillaahi Ibraahim. Marka abtiriska nabigu sidaas ayuha calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga wuxuu ka soo doortay qabiilooyinka kuwii ugu sharafta badnaa ee Carab. Wuxuu soo maray dhabaradii iyo caloolihii riximyaalkii hooyooyinkii dadka ugu sharafta badnaa. Wuxuuna dhashay nabigeena calayhi salaatu wasalaam sanadka la yidhaahdo caamul fiil, sanadkii maroodiga, taas oo ahayd arrin taariikhi ah oo caan ah, oo ah qisadii ninkii la dhihi jiray Abraha al Ashram ee uu doonay inuu Kacbada weeraroo dumiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kacbadiisa uu ka ilaaliyey oo uu asaga iyo ciidankiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baabi'iyey, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka uu uga sheekeeyay suuradda la yidhaahdo Suuratu Lfiil. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Marka qisadaas waa qiso caan ah. Qisadaas sanadkii ay dhacday ayaa nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana lagu tiriyaa arrintaas oo dhacday oo Ilaahay uu qoladaas ka difaacay kacbadiisa inay ka mid ahayd irhaasaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaalihii gogoldhaca u ahaa nebinimadkiisa iyo dhalashadiisii.
Sanadkaas ayuu dhashay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ka dhashay qabiilatii ugu wanaagsaneed oo qabiilada Quraysh la yidhaahdo, sida uu warinayo xadiidkii saxiixa ahaa Imaamu Muslim uu kitaabkiisa Saxiix Muslim ku warinayo. Uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wastafaa Qurayshan min bani Kinaana, wastafaa Haashiman min Quraysh, wastafaanii min bani Haashim." Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu doortay qolada leeraa Kinaana, qolada leeraa Kinaana ayuu doortay, wuxuuna kasoo doortay Nabi Ismaaciil owlaaddii uu dharay. Qola reer Bani Kinaanana waxaa Ilaahay kasii doortay Quraysh, oo Quraysh ayaa Ilaahay doortay. Qurayshna waxaa laga soo dhex doortay reer Bani Haashim. Reer Bani Haashimna Nebi Moxamed ayaa laga soo doortay calayhi salaatu wasalaam, oo uu nabigu u lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Fa ana min khiyaarin ilaa khiyaar", dad doordooran ayaan kasoo jeedaa dhammaan. Sidaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu ga dhashay qabiilkii qabiilada ugu dooranaa, oo insha Allahu tacaala gadaalna aan ka sharaxi doono. Waxuuna uu dhashay sanadkaas caamul fiil la yidhaahdo, maalin oo Isniin ah, bisha Rabiicul Awal ay tahay 12-ka sida raajixa ah, ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu dhalanayay wuxuu ahaa agoon, oo aabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu oofsaday nebigu intuusan dhalan. Nebiga hooyadiis ay ahayd xaamil oo caloosha ay ku siday 2 bilood. Markii nebigu 2 bilood uu hooyadiis caloosheeda ku jiray ayaa aabihiis uu dhintay. Waa arrin aan ka sheekay doono insha Allahu tacaala, xikmada iyo sirta ku jirta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dhashayna arrintiisa waxaa tawaliyey awowgiis Cabdulmutalib, wuxuuna ka dalbaday qoladii la dhihi jiray reer Bani Sacad gabar ka dhalatay ayuu ka dalbaday inay soo nuujiso nabiga calayhi salaatu wasalaam, gabadhaas oo la dhihi jiray Xaliimatu Sacdiya. Gabadhaas ayaa qaadatay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay soo nuujisay. Waxaana culammada siirada ama taariikh nololeedka nabiga ka hadla calayhi salaatu wasalaam dhammaantood isku raaceen in Xaliimatu Sacdiya markii nabiga ay qaadatay calayhi salaatu wasalaam in ay xaaladii ay ku jirto dhan ay isbadashay, xaalad faqriya inay ku jirtay, xaalad dhibaato guriga inay ku jirtay, in maaragtay duruuf abaareed iyo wax kasta ay hayeen. Laakiin markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay qaadatay in xaaladii oo dhan ay isbadashay oo maaragtay barwaaqo iyo khayr ay u wareegtay xaaladii oo dhan, oo arigeedii oo kale markii uu bannaanka aado uu soo soofo, ayadoo carradii kale dadka ay dhibaataysan yihiin, ayuu isagoo dharagsanoo caano kaliya soo hoyaadayay. Ayadii oo cunugeedii nuuj markii hore intaysan nabiga qaadan uu caano ka waayay ay caano yeelatay. Adigu xaaladii ay ku jirtay oo dhan ayaa isbedeshay, xaalad kale oo barwaaqo ah ayay isu bedeshay. Intaa kabacdi Xaliima Sacdiya nabiga 4 sano ayay haysatay. Waxaa dhacay intii nabiga ay Xaliimatu Sacdiya haysatay qisadii ama dhacdadii ahayd shaqu sadr, nabiga xabadkiisa oo la dilaaciyey, oo malaa'igtii inta u yimaadeen ay dilaaciyeen, ayna markaas wax ka soo saareen nabigu, sidii uu xadiid Saxiixu Muslima looga wariyey. Markii qisadaas ay dhacdayna Xaliimatu Sacdiya iyo ninkeedii waa ay cabsadeen, waxayna usoo celiyeen nabiga hooyadiis. Laakiin hooyadiis markii ay arrintii ogaatay kabacdi waxay u sheegtay inaysan u cabsanayn nabiga calayhi salaatu wasalaam, inankaa yarkaah oo markaas nabiga hadda nabinimadkiisu ma caddaane, waa dambaysay nabinimadkiisii. Waxay tiri: "Ha ka baqin wiilkan, ha u cabsana, hayso." Adugu 5 sana markii uu jiray ayay Xaliimatu Sacdiya usoo celisay nabiga hooyadiis. Nabiga hooyadiis markii oo ay gacanta ku dhigtay, hal sanana ay sii haysatay, ee 6 sano jir uu nabigu gaaray calayhi salaatu wasalaam, nabiga hooyadiis ayaa Ilaahay oofsaday. Markaasna waxaa nabiga tarbiyadiisii iyo xalaanayntiisa la wareegay nabiga awowgiis Cabdulmutalib. Cabdulmutalib Markii nebigu uu gaaray 8 sano oo 2 sano kaliya uu la noolaa, asagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu oofsaday oo waa uu dhintay. Kabacdina waxaa la wareegay xalaanadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo barbaarintiisa nabiga adeerkiis. Laakiin asaga noloshiisu waa ay sii dheeraatay, ilaa nabiga hijradiisii 3 sano ka hor ayuuba dhintayba. Marka intaas waa ka sheekaynta hadda aan rabnaa inaan siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam uga soo gaabino, laakiin waxaan rabnaa waxyaalaha leeraa alcibar walcidaad, ama maaragtay arrimaha oo lagu cibro qaadanayo ama dhacdooyinkan sirta ku jirta inaan fahano. Midda koowaad, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhashay oo nasabkiisu ka soo jeedaa qabiilada la yidhaahdo Quraysh ayuu ka dhashay, oo qabiiladaasina ah Carab. Taas marka waxay caddaynaysaa in Carabi ay ummadaha kale ama qabaa-isha kale ay ka fadli badan tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Haddana Carabtii dhexdeeda laga sii doortay Quraysh, oo qabaa-ishii kaloo Carbeed Quraysh laga sii doortay. Arrintaasna waxaa noo caddaynaya xadiidkii aan soo warinay ee Imaamu Muslim kitaabkiisa saxiixa uu ku warinayay ayaa noo caddaynaya. Waxaa kaloo noo caddaynaya xadiid kale oo saxiixa oo Imaamu Tirmidi uu kitaabkiisa Jaamicu Tirmidi uu ku warinayo, oo leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida mimbarkiisa koray. Markii mimbarkiisa uu fuulo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man ana?" Asxaabtii asagoo weydiinaya ayuu wuxuu yidhi: "Man ana?" Anigu yaan ahay? Markaas ayay asxaabtii waxay ku yidhaahdeen: "Anta rasuulullah wa calayka assalaam." Ilaahay rasuulkiisii ayaa tahay ayay yidhaahdeen, nabadgelyo ha ku gaarto, Ilaahay ku nabadgelyadiisa ha ku siiyee, rasuulkii Ilaahay ayaa tahay. Markaas ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Anaa Muxamed bnu Cabdillaahi bnu Cabdilmutalib. Ina Allaha khalaqa alkhalq huma jacalahum firqatayni, fajacalanii fii khayrihim firqa, huma jacalanii qabaa'ila, fajacalanii fii khayrihim qabiila, huma jacalahum buyuutan, fajacalanii fii khayrihim beytan wa khayrihim nafsa." Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaan, anigu waxaan ahay, yidhi, Muxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmutalib. Wuxuuna yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ayuu abuuray. Markii Ilaahay uu abuurayna wuxuu u qaybiyey laba qaybood, oo waxaa la yidhaha Carab iyo Cajami ayuu u kala qaybiyey. Aniga wuxuu Ilaahay iga dhigay qaybtii khayrka badneed ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana qabiilo ayuu usii kala qaybiyey. Ilaahay wuxuu iga dhigu yidhi qabiiladii ugu khayrka badnayd. Haddana kabacdi guryo ayuu kasii dhigay iyo qoys qoys. Waxaan ahay yidhi guriga ugu khayrka badan iyo qofka ugu khayrka badan ayaan ahay ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka doorashada iyo dhalashada nebigu Carab ka dhashay waxay noo caddaynaysaa, axaadiistuna tusinaysaa, in Carab Ilaahay uu ummadaha kale ka doortay, haddana Quraysh si gooniya loo sii doortay. Sidaa darteed qofka muuminka waxaa ku waajib ah inuu Carab jeclaado. Carab inuu jeclaado waa waajib. Nabiguna waa uu amray calayhi salaatu wasalaam. Xadiid uu Imaamulxaakim kitaabkiisa Mustadraga ku warinayo, Imaamu Dabaraanina mucjamkiisa uu ku warinayo, Mucjamulkabiirka, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Axibu alcaraba lithalaath." War Carab jeclaada oo saddex maado u jeclaada Carab. Liannii carabiyun, inaan anigu ahay Carabi oo aan Carab ahay u jeclaada. Waalqur'aanu carabiyun, Qur'aankuna inuu yahay Carabi oo luqadda Carabiga kusoo degay u jeclaada Carabta. Wa kalaamu ahli ljannati carabiyun, iyo inuu hadalka dadka ahlu jannada ay ku hadli doonaan, luqadda ay ku hadli doonaan inay tahay luqad Carabiya u jeclaadu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed Carab u jeclaadu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Carabta sidaasi waa sida guud iyo xaqiiqada, laakiin ma ahan fardi fardi iyo shaqsi kasta inaad jeclaatid ma ahan, taas looma jeedo. Maxaa yeelay doorashadaas Ilaahay Carab uu doortay kuwo badan ayaan helayn oo Carabna ah, sidii kuwii wadadii saxda ahayd ka bayra. Abujahal ma helayo doorashadaas, Abulahab ma helayo, kuwii nabiga dhibay oo dhan calayhi salaatu wasalaam oo gaalnimadka ku dhintay ma ay helayaan. Laakiin waxaa laga hadlayaa sida guud Carab waa inaad jeclaatid oo aada ogaataa Inay yihiin dadkii Nebi Maxamed uu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam. Ee qofku uu ka digtoonaado hadallo badan oo Carabta lagu dacninayo inuu yahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Carabi inuu yahay, waa inaa ogaataa. Taas waa qodobka koowaad oo aan ugu noqonayno muxaadaradeenii hore, taasoo ah nebigu qabiilku ka dhashay inuu yahay qabiilada kii ugu fadliga badnaa. Qodobka labaad ee aan ka qaadanayno siiradii aan kasoo sheekeynay waxa weye, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay asaga oo agoon ah ee aabihiis uusan noolayn. Markii nabigu uu dhashay asagoo agoon ah, haddana waxaa ku xigsaday muddo yar kabacdi, dhowr sano kabacdi, 5 sano jir asagoo ah, in hooyadiis ay dhimatay. Awowgiisaa la wareegay, haddana awowgiis 8 jir asagoo ah ayuu dhintay. Maxay tahay sirta ku jirta arrintaas? Arrintaas waxaa la yidhaahdaa xikmad weyn ayaa ku jirta, maadaama nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu u diyaarinayay waxyigii iyo nebinimadkii, rasuulnimadkii Ilaahay uu u diyaarinayay. Wax allaala wixii dadku ay cududaar ka dhigan karaan oo dhanaa la jarayay. Haddii nabiga aabihiis uu sii joogi lahaa calayhi salaatu wasalaam oo uu sii noolaa lahaa, ama awowgiisa uu sii noolaa lahaa, waxay dhihi lahaayeen dadka ahlu baadilka ahi, ninkaani wuxuu ilaashanayaa madaxtinimad aabbayaashiisii ay soo dhowr ilaasho jireen. Maxaa yeeley waxaan ognahay Cabdulmutalib inuu ahaa madax, inuu reerkooda u ahaa oo arrafaada wasiqaaya waxyaalaha la yidhaaho dhan asaga uu iska lahaa. Marka haddii ay awowgiis iyo weynaa lahaayeen oo nabigu intuu soo koro uu lasii joogi lahaa, waxay dhihi lahaayeen ahlulbaatilka oo dhan wuxuu ilaashanayaa mansib hore oo awooyaashiisa uga dhinteen. Laakiin waxaasoo dhan nabigu ma arag, aabihiisuusan soo gaarin, awowgiisna asoo carruur yara ayuu nabigu dhintay caleyhi salaatu wasalaam. Haddana intaas waxaa sii dheer, adeerkiis oo Abu Taalib ayaa wuxuu gaaray ilaa intuu nabiga ahaa, markaasuusana rumayn. Haddii marka uu Abu Taalib rumay lahaa, waxaaba la dhihi lahaa waa arrin qabyaaladba ku socotaba. Waxaasoo dhan Ilahay waa ka ilaaliyey nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay leeyihiin culammadu, xikmada ku jirta nabiga inuu agoonnimo ku dhasho, hooyadiis iyo aabihiisna ay isla markiiba dhintaan intuu yaraa, waxaa ka mid a anlaa yakuuna lilmubtiliina sabiilun ilaa idkhaali riibati fi lquluub aw ibhaami nnaas, iihaami nnaas biana Muxamedan sala allahu alayhi wasalam inamaa radaca libaana dacwatihi wa risaalatih allatii naadaa biha mundu sibaa. Inuu macnaha arrintaas ay tahay wixii ilaa uu kusoo koray yaraantiisa ee waalidkiisii iyo awooyaashiisi iyo aabihiisii ay ku jireen, inay tahay inaan meesha aysa soo gelin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam nabinimad kaliya ay tahay wax uu ku socday ayay taa caddaynaysaa. Intaas haddii aan taas uga gudubno oo nabiga agoonnimadka uu ku dhashay sirta ku jirta, haddana uu asagoo yar keligii soo koro, aabihiis iyo hooyadiis u waayey, awowgiis iyo hooyadiis u waayey, inaan cidna aysa cududaar u samayn ay tahay. Nuujinta nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya. Xaliimatu Sacdiya waan kasoo sheekeynay in xaaladeedii oo dhan ay isbedeshay, barwaaqo iyo khayr ay isu bedeshay. Si kooban ayaan usoo taabanay. Taasna waxaa la yidhaahdaa waxay tusinaysaa dadka saalixiinta, sida hadda axaadiidna ay kusoo aroortay, Imaamu Ibnu Xajarna, Xaafid Ibnu Xajarna uu kitaabkiisa kusoo raray Fatxulbaariga oo dhan, markii dhibaata ay dhacdo in dadka saalixiinta lagu roob doono oo khayrkooda maaragta badan Ilaahay lagu weydiisto ayay tusinaysaa, ha yidhahdaan culummadu. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam waata xaaladii oo dhan isbedeshay guriga Xaliimatu Sacdiya. Taasna waa intaas. Qodobka ugu dambeeya, nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu gaaray 4 sano jir waxaa dhacday arrintii shaqu sadri oo nabiga xabadkiisa oo la dilaaciyey, oo malaa'igtii ay inta u yimaadeen ay dilaaciyeen. Arrintaas marka malaa'igtu ay qalbiga nabiga dilaacinayeen, waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalaha la yidhaha irhaas min irhaasi nubuwa, min irhaasaati nubuwa. Waa gogol dhac oo nabinimadka loosii gogol dhiga, gogol xaarayo. Maxaa yeelay nabiga wixii markii nabi u noqday kabacdi ka dhaca oo khawaariqulcaadada oo caqliga bani aadamka aan geli karin waxaa la yidhaahdaa mucjizo. Wixii laakiin ka dhaca markii uu nabigu nabi ahaa, nabinimadka loo doortay ka hor, waxaa la yidhaha irhaas, waa gogol xaar. Marka arrintaas, dhacdadaas axaadiid saxiixa kusoo aroortay. Waxaa ka mid a xadiidka Imaam Muslim saxiix, kitaabkiisa Saxiix Muslim uu ku warinaya, uu leeyahay nabiga ayaa u yimid calayhi salaatu wasalaam, nabiga waxaa u yimid calayhi salaatu wasalaam Malaku Jibriil isagoo caruur yar la cayaaraya.
Markaas ayuu qabtoo dhinaca inta u dhigay ayuu qalbigiisa dilaaciyey, markaasuu wax yar ka soo bixiyey. Waxa uu ka soo bixiyey marka, wuxuuna yidhi: "Hada xadu shaytaan", waa wixii qaybtii shaydaanku uu kugu lahaa minka adiga. Waxyaalo badana fasiro badana culummadu ku fasiraan. Waxaa ka mid a wixii shaydaanku waswaaska uu kugu keeni lahaa. Qolo kale waxayba leeyihiin xadu shaydaani minka waxay ka dhigan taha shaydaanka raxmadaada qaybtii uu ka heli lahaa weeyo, hadhow raxmadaada ma helayo, waa lagaa saara. Culamo kalaasaa kusii fasiray. Marka markii uu kasoo bixiyey qalbigiisa, inta dilaaciyay uu kasoo bixiyey, kabacdi waa uu mayray qalbigiisii, biyihii oo Zamzamki ayuuna ku mayray, kabacdina meeshiisa ayuu u celiyey. Marka ayadana maxay tasirta ku jirtaa? Waxa ma markii nebiga laga bixiyey, waxaa laga yaaba dadka qayba waxay sheegtaan nebiga ka been abuuranaya waxaa nebiga laga soo bixiyey inay tahay cad xun oo ku jiray oo laga soo saaray, ee markaas sharti halkaas ay uga dhammaatay. Taas laa, taas qalad wey. Sababtoo ah haddii qalliin qofka inta lagu sameeya cad laga soo goyo uu ku hagaagayo, waxaa la yidhi: "La asbaxa kullu shiriirin khayran khayiran bicamaliyatin jiraaxiya." Qof kasta oo shar badan ayaa inta qalliin lagu sameeyo ayaa qof wanaagsan isu bedeli lahaa, laakiin taasi ma jirto. Waxa weye waa wax oo la rabo annaga in nalaku fahansiiyo nabiga in Ilaahay uu dahiray dahiritaan macnawiya, laakiin wasaa'il maadiya ayaa nalaku tus si dadka ay u rumeeyaan ayaa la yidhaahda, oo caqligooda wuxuu u fahmi kara xoogaa loogu soo dhaweeya arrintaas. Marka waa arrin oo maaragtay irhaasaadkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo nebinimadkiisa loogu sii gogol xaarayay ka mid ah. Laakiin dad badan oo siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhex galay, gaalo iyo dad kaloo xun iskugu dhex jira, ayaa waxay sameeyeen wax allaala wixii caqligooda uusan fahmi karin oo dhan ee mucjizaadkii nabiga iyo irhaasaadkii oo dhan waa ay inkireen. Laakiin casharadeena dambe ayaan uga sheekay doonaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.